Iyo oday reer Puntland ah oo kursi iyo maal labadaba ku raadsanaya. Mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Walaalayaalow, noo naxariista. Siyaasiga reer Puntland iyo odayga reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay noo naxariistaan. Waa daalna xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaana la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii hore oo dhanba iska daaba, Xasanaana la dagaalamayay intii uu kursiga ku fadhiyay tiriibkii hore. Mar alla markuu kursiga ka degay Xasan, inta lasoo kaxeeyo Garoowe la geeyey oo saabuun loo qaatoo la dhaqay oo la nadiifiyey baa la yidhi, "Xasan waa nadiif, ha la xambaaro." Xasan baan xambaarnay. UNC baa noo soo guurtay, waxay nagu tiri, "Qibladii Soomaaliya waa Garoowe." Way nagu meel gaartay, kursiga Xamar bay nagu fadhiisatay. 5 sanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la dagaalamaynay oo annaga iyo Farmaajo aan dhinaceenna dhulka isdhigi weynay, oo aad nagu tiraahdeen Farmaajo wuxuu la dagaalamayaa federaalisimka, annagana Farmaajo weerar iyo weerar celin ahayn. Waa daalna xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaana la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii hore oo dhanba iska daaba, Xasanaana la dagaalamayay intii uu kursiga ku fadhiyay tiriibkii hore. Mar alla markuu kursiga ka degay Xasan, inta lasoo kaxeeyo Garoowe la geeyey oo saabuun loo qaatoo la dhaqay oo la nadiifiyey baa la yidhi, "Xasan waa nadiif, ha la xambaaro." Xasan baan xambaarnay. UNC baa noo soo guurtay, waxay nagu tiri, "Qibladii Soomaaliya waa Garoowe." Way nagu meel gaartay, kursiga Xamar bay nagu fadhiisatay. 5 sanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la dagaalamaynay oo annaga iyo Farmaajo aan dhinaceenna dhulka isdhigi weynay, oo aad nagu tiraahdeen Farmaajo wuxuu la dagaalamayaa federaalisimka, annagana Farmaajo weerar iyo weerar celin ahayn. Farmaajo markii xilka laga qaaday oo kursiga laga qaaday oo kursiga laga casilay oo uu buulka noqday, intaa soo xambaarteen oo aad Garoowe keenteen baa adeer qurux beenay. Markaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland dhigo, Puntland dhigo, Puntland dhigo, ma UNC iyo Xamar baan xambaaraa? Yaan xambaaraa? Yaa i leedahay xambaar? Ma UNC baan xambaaraa? Ma Xamar baan? Ma Xamar baan? Ma Xamar baan? Waay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu naga dhigi waaye Lugatoor, wuxuu naga dhigi waayey Cabdirasaaq. Baarlamaanka Puntlandna waa nalaga dhigi waayey, xukuumaddana waa nalaga dhigi waayey, madaxtooyadana waa nalaga dhigi waayey, Puntlandna waa nalaga dhigi waayey. Puntlandna annagaa iskale, mana dhigayno. Taasna waa taas. Waxaan u soo noqonayaa dhinacaan kale, dowladda Puntland. Dowladda Puntland, annaga horta waa idin taageersannahay, shacabkiinaana nahay. Weligiisna shacabka reer Puntland shacabka annaga dowladda Puntland waa taageersanna. Annaga dowladda Puntland waa taageersanna. Annaga dowladda Puntland waa taageersanna. Shacabka reer Puntland dhulkoodu difaaceen labadii 92-dii markay itixaadna Puntland dhulkooday difaaceen. Suud iyo Garmaal markiina lasoo weerarayna, shacabka reer Puntland dhulkooday difaaceen. Galgala markiina lasoo weerarayna, shacabka reer Puntland iyo dowladooda dhulkooday difaaceen. Calmiskaad markiina lagu soo weerarayna, shacabka reer Puntland iyo dowladooda dhulkooday difaaceen. Shacabka reer Puntlandna ogow, waa shacabka ugu qiimaha badan oo Soomaali ka dhasha ama adduunka korkiisa saaran. Waa shacabka keliya oo dowladooda aan ka daba harin. Waa shacabka keliya oo dowladooda daba istaagan. Waxaa nagu dhahdeen doorasho golo deegaanaan gelaynaa, waa idin raacnay. Waxaana dhahdeen argagixisaan la dagaalamaynaa, waa idin raacnay. Waxaana dhahdeen UNC aan la dagaalamaynaa, waa idin raacnay. Waxaana dhahdeen itixaadaan la dagaalamaynaa, waa idin raacnay. Laakiin siyaasiga reer Puntland iyo odayga reer Puntland abaalkeenna ma gudin, nooma abaal celinin. Maxaa yeele maanta inuu Fiqi iyo Xamar ayna haystaan, mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa siyaasi reer Puntland ah iyo oday reer Puntland ah oo kursi iyo maal labadaba ku raadsanaya. Mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Walaalayaalow, noo naxariista. Siyaasiga reer Puntland iyo odayga reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay noo naxariistaan. Waa daalna xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaana la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii hore oo dhanba iska daaba, Xasanaana la dagaalamayay intii uu kursiga ku fadhiyey tiriibkii hore. Mar alla markuu kursiga ka degay Xasan, inta lasoo kaxeeyo Garoowe la geeyey oo saabuun loo qaatoo la dhaqay oo la nadiifiyey baa la yidhi, "Xasan waa nadiif, ha la xambaaro." Xasan baan xambaarnay. UNC baa noo soo guurtay, waxay nagu tiri qibladii Soomaaliya waa Garoowe. Way nagu meel gaartay, kursiga Xamar bay nagu fadhiisatay. 5 sanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la dagaalamaynay oo annaga iyo Farmaajo aan dhinaceenna dhulka isdhigi weynay, oo aad nagu tiraahdeen Farmaajo wuxuu la dagaalamayaa federaalisimka, annagana Farmaajo weerar iyo weerar celin ahayn. Farmaajo markii xilka laga qaaday oo kursiga laga qaaday oo kursiga laga casilay oo uu buulka noqday, intaad soo xambaarteen oo aad Garoowa keenteen baa dhahdeen, "Farmaajo, gurigaaga ku soo dhowow." Idinka maalin walba ma dhinac baa noo jeedinaysin, siyaasiyiinta reer Puntlandow? Shalay Xasan baan la diriraynay, markii dambe Farmaajo aan la dirirnay. Xasan baa soo kaxayseenoo waxaa keenteen Garoowe, waad nadiifiseen, celiseen. Ilaa haddaan weerar iyo weer celin 4 sanaan ku jirnaa. Shantii sanuu Farmaajo jooga waa la diriraynay. Waxaa nagu dhahdeen federaalisimku diiday, waxaa nagu dhahdeen shahaadada iskoolku idiin diiday, waxaa nagu dhahdeen mashaariicdu idiin diiday. Annaga shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka noqotay iyo Farmaajo. Farmaajo markuu xilka ka dhammaadayna, intaad la soo orodeen oo Garoowe aa keenteen baa dhahdeen, "Gurigaaga kusoo dhawow." Haddaa Farmaajo Garoowe kusoo dhawaynaysaan, marka hore maxaa ula diriraysaan markuu kursiga ku fadhiye? Haddaa markii hore Xasan aad la dirirteen, markuu kursiga ka degay maxaa? Walaalayaalow, dowladda Puntland waxaan idinka codsanaynaa iyo siyaasiga reer Puntland, intaan ka badan idima xambaarsanaan karno, intaan ka badan idima qaadi karno, intaan ka badan macno la'aan ma ahaan karno, intaan ka badan ma liibaanihii lagu liibaana ma noqon karno. Waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahannahay, isbeddel siyaasadeedaa u baahannahay, isbeddel siyaasadeed baa u baahannahay. Shacabka inaad hogaamisaana loo baahan yahay, shacabka inaad jihaysaan idinkaa laidinkaga baahan yahay. Siyaasaddan Puntland gudaheeda taalla oo qabiilka ah oo jifada ah oo reerreerka ah inaad Puntland ka saartaan idinkaa laidinkaga baahan yahay. Inaad dadka jihaysaan idinkaa laidinkaga baahan yahay. Dadka inaad wax u sheegtaan idinkaa laidinkaga baahan yahay. Ummaddana inaad jihaysaan laidinkagama baahana, idinkaa laidinkaga baahan yahay. Maalinna dagaal gala, maalinna qofkaa dagaalka la gasheen soo dhoweeya. Annagu ma kari karno. Waa idin sii salaamayaa. Dowladda Puntland waxaan idinka rabnaa, shacabka reer Puntland, inaa hogaamisaan, ama dagaal aadna gelisaan ama nabad inaadna gelisaan. Wax u dhexeeya ma laha, ama dagaal ama nabad. Farmaajo la dirira, hadhowna soo dhoweeya. Xasan la dirira, hadhowna soo dhoweeya. Hebel la dirira, hadhowna soo dhoweeya. Kuma jiri karno. Waan idin sii salaamaya, reer Puntland.